Maxaa Iiraan ka hortaagan inay si rasmi ah u weerarto xarumaha nukliyeerka ee Israa'iil gacanka Hormus? Netanyahuse muxuu ku doonayaa in dagaalkan uu kusoo jiito Trump? Maraykankuse dagaalka deg deg miyuu ku geli doonaa? Maxaase ka jira in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil uu socon doono toddobaadyo? Warbixintan ayaan rabaa inaynu si gaara ugu falanqeenno. Soo dhawaada daawada, nagu soo bir muuqaalka, share garay, aragtida qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Sida caadada ahaydba, Iiraan si weyn ayay uga jawaabtay weerarada gardarada ah ee gumaystaha ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gudaha waddanka Iiraan, iyaga oo beegsaday xarumo muhiima sida xarunta wasaaradda difaaca, goobo lagu kaydiyo ama lagu farsameeyo uraniumka, inkastoo aanay si qoto dheer u gaarin, iyo sidoo kale xarumaha gaaska, keedka shidaalka iyo wixii la mid ah. Iiraanna iyana jawaab weyn ayay bixisay oo waxa ay weerartay xalayto gudaha Israa'iil, weliba magaalooyin waaweyn ayay burburisay, iyada oo ay sheegtay in tani aanan ahayn jawaab rasmi ah, jawaabaha kale weli wadada ay kusoo jiraan, xilli dowladda Iiraan ay sheegtay in wax walba oo ay sameyso Israa'iil jawaabteeda la heli doono, inta ay weerar wadana iyaguna aanay joojin doonin weerarkooda u muuqda midka isdifaaca ah. Waqti dhow ka hor, CNN waxay soo saartay warbixin sheegaysa in weerarka Israa'iil ee Iiraan uu socon doono toddobaadyo, ma aha maalmo. Tani marka waxay muujinaysaa in la gelayo dagaal muddo dheer socon doona. Dhab ahaantii, qoraa Yuhuudi ah oo lagu magacaabo Zevi Perel ayaa su-aal xiise leh weydiiyey: goormo ayay Israa'iil si rasmi ah u qiranaysaa in ay dagaal kula jirto Iiraan? Goormeese lagu sheegi karaa in Israa'iil laga guulaystay? Dhanka kalena, maxaa Iiraan ilaa iyo hadda aysan u beegsan marinbiyoodka Hormus ama aysan u weerarin maraakiibta shidaalka sida ay horey u sameyn jirtay marka ay la kulanto weeraro kuwan oo kale ah? Warar laga helay bogga Axios ayaa sheegaya in Israa'iil ay si rasmi ah uga codsatay Maraykanka inuu dagaalka ku biiro. Maraykanka ayaa hadda qiimeynaya arrintaas. Xitaa Donald Trump ayaa la sheegay inuu arrintan ka fikirayo haddii loo baahdo. Waxa uu sheegay inuu qeyb ka noqon karo. Waxaa jira warar aada u khatar badan oo aan hayno iyo siro cusub oo maalin walba soo ifaya. Warbaahinta reer galbeedka ayaa faafinaya xogo muhiim ah oo aan laga heli karin warbaahinta kale ee gudaha. Iiraan waxay sheegtay in weerarkeedii xalay ee Israa'iil ay si weyn ugu guuleysatay, islamarkaana tirada gantaalada ee ay isticmaashay aad bay uga yaraayeen kuwii hore, laakiin gantaalada ay isticmaashay xalay waxay ahaayeen kuwo noocooda wax burburiya oo aad casri u ah. Iiraanna waxay beegsatay saraakiil sirdoon Israa'iila oo ku sugnaa guryahooda. Tanina waa horumar weyn oo dhinaca farsamada ah. Gantaalada Iiraan kuma aysan dhicin difaaca cirka ee Israa'iil ama ma aanay qaban nooca Iron Domeka, sababtoo ah gantaalada la isticmaalay waxay wateen shidaal adag, taasoo keentay marka inta ay u socdaan bartilmaameedkooda inay ku dhaqaaqaan nidaam xawli deg deg ah, sidoo kalena ay ku adkaato nidaamyada difaaca Iron Domeka inay qabtaan gantaaladan. Gantaal kasta oo la rabo marka in la qabto wuxuu u baahan yahay labo ilaa iyo saddex gantaal oo difaac ah. Waxaa xitaa la sheegay in madaxda ama madaxyada gantaalada qaar ay gaarayeen 1 tan iyo bar. Waa wax aan caadi ahayn, taasoo caddaynaysa burburka xooggan ee ay geysanayaan. Waxaa jira dhaawacyo gaaray in ka badan 120 qof oo Israa'iili ah hal habeen gudahood. Muuqaalo laga soo qaaday isbitaalada ayaa muujinaya dhaawaca iyo dhimashada ka dhacday Israa'iil. Dhibaatada dhaqaale ee Israa'iil ayaa la sheegay inay gaartay heer la mid ah ama ka sii daran tii ay Xamaas ay gaarsiisay 7dii Oktoobar. Netanyahu iyo saraakiishiisa ayaa lagu arkayey meelaha dhulka hoostooda ah iyaga oo isqarinaya, walow markii dambe, saacadihii dambe maanta, Netanyahu banaanka usoo baxay isagoo booqanaya goobihii sida weyn ee loo burburiyay maanta ilaa iyo xalay. Dhanka kale marka, Israa'iil iyadu way weerartay Iiraan, waxayna bartilmaameedsadeen saldhigyada shidaalka iyo gaaska sida Pars Gas Field, mid ka mid a goobaha shidaalka ugu weyn caalamka. Ulijeedkana waxa uu ahaa in la jaro dhaqaalaha Iiraan oo laga xiro ilaha lacagta. Waxaa sidoo kale la weeraray keedad shidaal oo ku yaala Tehraan si loo abuuro argagax guud. Xog laga helay Axios ayaa muujinaysa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay si xor ah ugu duulayeen hawada Tehraan, fariin siyaasadeed oo ah in xitaa xarunta maamulka Iiraan ay si fudud u weerari karaan. Su-aal la isweydiinayo: ma guul baa Israa'iil ay u tahay arrintan? Haddii aysan Israa'iil awoodin in ay burburiso barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada ee Iiraan Oo labaduba ku hoos jira dhulka. Markaasi ma waxay u arkaan guuldarro? Sidaas darteed ayay Israa'iil uga codsanaysaa Maraykanka inuu dagaalka soo galo si uu isaga u gaarsiiyo gantaaladiisa dhulka hoostooda. Laakiin wargeeska lagu magacaabo Financial Times waxa uu sheegay in Donald Trump uusan rabin in uu ku lug yeesho dagaalkan, sababta oo ah waxa uu ballan qaaday in uusan hurin dagaallo cusub. Trump iyo Stephen Bannon waxay aaminsan yihiin in danta Maraykanka aysan mar walba la jaanqaadi karin tan Israa'iil. Donald Trump wuxu uu si cad u sheegay in Maraykanka aysan qayb ka ahayn weeraradii xalay lagu qaaday Iiraan ilaa saaka. Sidoo kalena wasiirka difaaca ee Maraykanka waxa uu sheegay in diyaaradda Maraykanka ay diyaar u yihiin oo keliya haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka. Markaas ay weerar qaadi doonaan, diyaaradooda soo kicin doonaan, Iiraanna la weerari doono, lakiin inta ka horeyso aanay jirin wax tallaaba oo ay qaadayaan. Haddaba muxuu yahay marka hadafka Netanyahu? Zevi Brel waxa uu sheegay in Netanyahu uu dagaalkan ku galay isaga oo og xog sir ah oo sheegaysa in Iiraan ay bilaabayso sameynta 10 bambaano oo nuclear ah. Sidaasi darteed ayuu u arkay dagaalka mid lama huraan ah. Netanyahu hadda waxa uu doonayaa laba arrin midood. Waa qodobka koowaadee, in uu Maraykanka si rasmi ah u geliyo dagaalka. Qodobka labaadee, in uu ka hortago in Iiraan mar kale la fadhiisato Maraykanka miiska wadahadalka, sababtoo ah haddii Iiraan wadahadal la gasho Maraykanka, waxay heli doontaa heshiis lagaga qaado cunaqabateynta, taasoo ka dhigi doonta weerarka Israa'iil mid guuldaro noqda. Sidaas darteed Israa'iil waxay isku dayeysaa inay weerarto Iiraan si ay u keento falcelin waali ah, sida in Iiraan ay weerarto xarunta nukleerka ee Dimona ama ay xirto marinbiyoodka Hormus. Tanina waxay si toos ah Maraykanka uga dhigaysaa inuu dagaalka galo. Haddii marka Iiraan xirto marinbiyoodka Hormus, oo ah halka 26% in ka badan saliidda adduunka laga dhoofiyo, waxay noqonaysaa khatar la mid ah tii 1973-kii. Qiimaha saliiddana waxa uu gaari karaa $130 halkii fusto. Laakiin xiritaanka Hormus wuxuu u baahan yahay dagaal dhulka ah, ma aha mid badeed oo keliya. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu tixgeliyo in uu u adeegsado awoodda nucleerka, inkastoo aanay taasi muuqan mid dhici doonta hadda, maadaama Israa'iil durbaba ay geysatay burbur la mid ah mid nucleara. Sida muuqata marka, Israa'iil waxa ay ku guul daraysatay inay burburiso waxyaabihii muhiimka ahaa sida barnaamijyada nucleerka iyo keedadka gantaalada ee Iiraan. Iiraan weli waa ay jawaabaysaa, weeraro ayay geysanaysaa, mana aysan lumin hoggaankeeda. Marka laga eego aragtida dagaalka Israa'iil ay bilowday ma gaarin ujeedkiisa. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay leedahay awood ay Israa'iil ku garaacdo, halka Israa'iilna ay raadinayso dariiq kasta oo ay Maraykanka ku geli karto dagaalka ama ay ku gelin karto dagaalka. Waxaana xil walba la filan karaa marka in xaaladdu ay kasii darto ama sidoo kale isbedelo waaweyn ay yimaadaan. Hadda marka maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay si weyn isku diyaariyeen. Weliba Iiraan markan waxaa laleeyahay waxay isku diyaarisay dagaal dhanka dhulka ah. Waxaa laga yaabaa inay heshay xogo muhiima ama inay heshay xogo sirdoon oo sheegaya in ciidamo dhanka lugta ay soo geli doonaan oo Israa'iil ama galbeedkaba ha ahaadaan dhammaantoode. Sababtay tahay waxaa la furay dhammaan goobaha gabaadka dadweynaha, waxaa la furay dhammaantood in ay wada galaan goobaha difaacyada amniga laga galo markii ay dagaalo dhacayaan oo dagaalada dhulka ay dhacayaan ama duqeymaha markii ay sii xoogeystaan. Sidoo kale tani waxaa imaanaysaa iyada oo Israa'iil maanta ay si rasmi ah ugu dhawaaqday digniin culus oo ay siinayso shacabka Iiraan, oo ay u sheegtay inay ka fogaadaan dhammaan xarumaha nucleerka, xarumaha militariga, goobaha xarumaha dowladda, intaasoo dhan inay ka fogaadaan, taasoo ka dhigan in la duqeyn doono. Israa'iil waxay doonaysaa marka inay sii laba jibaarto weerarkeeda, sida uu baahiyey janaalka 13 ee Israa'iil. Isagoo soo xiganaya saraakiil military, waxa uu sheegay in maanta oo si rasmi ah Israa'iil ay u xoojin doonto una bilaabi doonto weeraro ka duwan kuwii dhacayay labadii cisho ee lasoo dhaafay ama tan iyo jimcihii weeraradii dhacayay kuwa ka duwan, lana doonayo in weerar aan hore loo arag la qaado, taasoo ka dhigan in markaan bartilmaameedyada la kordhin doono. Iyadoo sidoo kalena ay jirtay hadal uu jeedinayay wasiirka difaaca ee Israa'iil inuu si dadban u sheegay inay doonayaan inay qaarajiyaan hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, taas oo kasii dhigi karta xaaladda mid khatar weyn si ah. Ku darsoo, Iiraan waxay sheegtay in habeenba habeenka ka dambeeya gantaalada ay soo diri doonaan ay noqon doonaan kuwa ka mucjiso badan kuwii hore. Laakiin waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiinayo oo xitaa ilaa iyo hadda baadigoob ay ku wadaan reer galbeedka. Waxay tahay, Waxaa la leeyahay Iiraan haba yaraatee, xitaa saddex madaxba ha ahaatee, wax un nuclear way samaysay, taasoo laga cabsi qabo in xaaladda markii ay ku xumaato gantaaladan ay usoo dirayso dhanka Israa'iil inay soo raaciso oo lagu kala baxo. Geesta kale, markaanu eegno gudaha magaalooyinka Israa'iil, shacabka dururba waxay bilaabeen qeeladhaan xoogan oo ay ku dalbanayaan in faraha lagala baxo arrimaha Iiraan. Sababto ay tahay, waxay sheegeen in 2 habeen oo keliya adduunka oo dhan uu kusoo yaraaday, haddii dagaalka uu sii socdana ay naftooda halis geli karto. Xitaa Israa'iiliyiintu dhexdooda iskuma naxayaan. 40% Israa'iiliyiintu waxaa la sheegay inay ku nool yihiin guryo normal, yani caadi ah, oo aan u adkeysan karin ama difaacyo lahayn oo rasaasta aan u adkeysan karin. Dadkaasi xalay markay xaaladda xumaatay waxay damceen inay u cararaan dadkii dariskooda ahaa si ay guryahooda gabaad kale ay ula galaan. Laakiin maxaa lagu sameey, ma aaminaysaa? Albaabada ayaa laga xirta oo layiri, "Warna dhaafa, dhinta haddaad doonaysaan." So waxay yidhaahdeen marka, maadaama dadkeeniiba albaabada naga xiranayaan oo annagii dhexdeena xitaa xisaan aan isku sameynaynin, ma rabno in dagaalka lasii wado. Israa'iilna ma qaadi karto dagaal kale. Yacni Netanyahu isaga kursiga ayuu ku dheereysanayaa howlgalkan iyo waxaan iyo arbushaadan adduunka uu ku wado. Waxaana uu kaga gambanayaa maxkamadaha raadinaya iyo sidoo kale xitaa maxkamad gudaha Israa'iil ooga furan. Sidaas darteed waxay shacabka dalbanayaan marka deg deg in lagu joojiyo dagaalka. Sababta ay tahay, hadda maanta duqeymo ayaa dhacay. Diyaaradaha ilaa iyo hadda wax badan ayay rabaan inay sii weeraraan ilaa iyo caawa weerarka uu socdo. Waa sida caadada ahayd, waa la sugayaa jawaabtii ka imaan lahayd dhanka Iiraan. Waxaa la sugayaa jawaabtii gantaalada dheereeye ahaa ee Iiraan. Iiraan xalay 2000 ee gantaal laga sugaya meesha soo direen. Tiro kooban ayay soo dirtay, laakiin tayo leh. Haddaad maqli jirtay wax yar oo tayo leh, Iiraan xalay sidaas ayay samaysay. Sawirada aan idinkula wadaagay iyo muuqaalka aan idinkula wadaagay barnaamijkan kii ka horeeyay waad aragteen. Waxaa loo burburiyey magaaladii dhammeyd sidii Gaza oo kale. Keliyana waa gantaalo kooban oo ma aha muddo lama duqeyneynin. 100kan gantaal ama 500 gantaal laguma dhufanin, yacni dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay, sidaas ayayna u burbureen dhismayaashii. Bal ka war marka haddii gantaalada lahayo dhan lasoo fasaxo, sidee bay noqon karaan? Ilaa iyo haddana Netanyahu ma doonayo in uu fashilkiisa qirto. Waxa uu rabaa adduunka inuu dagaal usii jiido. Maraykankana isaguna dagaalkaasi uu ka cagajiida, sababta ay tahay danihiisii ayaaba meesha ka bixi doona ee Bariga Dhexe. Sababta ay tahay, hadduu dagaalka xoogeysto, Maraykanka khasaare badan ayuu la kulmi doonaa, qarash badanna waa uu lumin doonaa, waayo waxaa meesha ka bixi doona saliiddii iyo shidaalkii uu ka qaadanayay Bariga Dhexe. Sidoo kalena adduunka oo dhan ayaa qiimo kac weyn ku imaan doonaa, Yurub, Africa, yacni America, dhammaan qaaradaha adduunka oo dhan ayay tani isbeddel weyn u keeni doontaa. Marka xilli walba dagaaladu ay sii socdaan, wax badanna waa la filan karaa. Saacadaha soo aadanna isbedelo waaweyn ayaa dhici kara. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtaas commentiga inoogu reeb. Barnaamijkan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.